Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow rawaayaddeenii taxane ahayd ee Sahanka Nolosha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ugu soo biirto maanta. Xalqadii la soo dhaafay, Abshir wuxuu arkay Hibo oo la afduubtay oo in la caawiyo rabta. Abshir wuu gurman doonaa inta lagu jiro xalqadani. Kalkaalisa Maryam iyo Duuliye Cali waxaa loo oggolaaday inay isguursadaan, ducana waa loogu daray. Talow qabanqaabada arooska ma socotaa? Aan kala soconno xalqadan Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Walay canaade, walay cadibaye, walay cambaarayste, walay cambaarayste. Ma aqaano sababta uu madaxa burcadbadeedku sidaan iigu gelayo. Waxa keliya ee aan rabay wuxuu ahaa inaan bulshadayda wax taro. Hadda 2 maalmood ayaan u afduubanahay oo uu halkan igaga tegay, iyadoo xayawaanadu ay soo weerari karaan. Sababta keliya uu sidaan iigu samaynayo waa inaan ahay qof dumar oo bulshadeeda horumar la jecel. Ma inaan gacmaha ka laabto oo aan diido booska hoggaanka kooxda ee uu Xasan ii soo bandhigay ayay ahayd. Waxaan qurbaha uga soo laabtay inaan bulshadayda u faa'iideeyo. Walaalahayga qaarkood ayaa igaga digay oo igu dhahay xaaladdu way kugu adkaan doontaa. Waxay ii sheegeen inaysan jirin dad horumar ku soo biirin kara bulshadayda daaqsan, iyadoo ay jiraan dad xaasidiin ah oo naftooda wax kasta la jecel inay iyaga uun faa'iidaan raba. Allah, malaha waxaa fiicneed inaan qurbaha iska joogo. Waxaa laga yaabaa inay walaalahay ku saxnaayeen hadalkooda. Allah, halkan ayaan ku dhiman doonaa aniga oo weliba sidii xayawaankii oo kale u xirxiran.
Rabbiyow, waan ku baryayaa, Hibo ku nabad yeel meel kastoo ay joogto. Ma jirto cid taqaana waxa ku dhacaya gabadhaas, laakiin adiga ayaa, Rabbiyow, wax kasta ay kaa qarsooneen. Alla Rabbiyow, gabadhaas Ilaahayow badbaadi, waan ku baryayaa. Ilaahayow aamiin. Alla Rabbiyow aamiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Waad ku mahadsan tahay ducada aad iila ducaysay, Abshirow. Runtii waa wax laga murugoodo in Hibo hal mar uun la waayo, sow ma ahan, hooyo?
Haa, waa murug.
Haye Abshir, xageed u socotaa?
Bannaanka hooyo, lo'dii biyo ayaan siiyey, digaagana cunto ayaan siiyey.
Waa hagaag, is ilaali oo ha u dhowaan dadka xun, hooyo. Haye idheh, Abshirow.
Haye hooyo macaanto.
Ha warwarin, waan ku dadaalayaa sidii adiga iyo Nimco iskuulka idinku celin lahaa. Samir muuji hooyo, wiilkaygiiow.
Haye hooyo, haye, bannaanka ayaan aadayaa.
Nabadeey wiilkayga Abshir, is ilaali hooyo macaane.
Yaa og Mire, waxaa laga yaabaa inay go'aansatay inay qurbaha u laabato.
Hibo qof noocaas ah ma aha. Intay wax kasta iska dhaafto ma aysan tegi lahayn.
Haye, ma sidaasaa Mire? Oo ilaa goormee ayaad sidan u taqaanay Hibo?
Waxay si cajiiba ugu qayb qaadatay ololayaal badan oo ka dhacay Daaqsan. Mar kasta waxay rabtay inay Daaqsan horumarto. In loo magacaabo madaxa tababarka ciidanka ilaalada xeebaha waxay ahayd fursad aad u wanaagsan, mana dhici karto inay sidaasi sahlan isaga dhaafto.
Haye, wakhtiga ayaa sheegi doonaa. Wayna soo wici doontaa marka ay tagto meesha ay u socoto.
Haye haye haye, war dadkayga ii warrama, seetii xaal ka warrama.
Warfaa, soo dhawaaw, soo dhawaaw, waaba lagu waayee.
Mahadsanid Mirow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii ayaantan waan iska mashquulsanaa.
Waxaan filayaa inaad mashquulkaasi ka soo heshay lacag aad jaad ku iibsatid si aad ganacsigayga kor ugu qaadid.
Dabcan dabcan, sax sax. Joofle, adiga xataa jaadka anigaa kuu qaadaya maanta.
Mahadsanid Warfaa, jaadka ma diidi karo, weliba anigoo og inay lacagtan aad qarash garaynaysa ay kaa soo gashay meel aan sharci ahayn oo dembi ah.
Lacagtu si dembi ah ayay kuu soo gashay ah, yaah? Muxuu Joofle ka wadaa, Warfaa?
Haa, war heedhe, runtii ma aqaano wuxuu ka wado Joofle arrintaas. War Joofle, xaasnimada jooji niyahow. Jaad ma rabtaa mise ma rabtid?
Dembiga aad samaynaysay muxuu ahaay, Warfaa, yaah? Aniga ma rabo wax dhib ah inay iga soo gaaraan marfashkayga jaadka.
Waa tan lacagtii aan ku qaadan lahaa jaadka bishan oo dhan. Tanna Joofle ku sii jaad maanta iyo berritaba. Marka welima su'aalo ayaad rabtaa inaad i weydiisid mise jaadka ayaad iga iibsanaysaa?
Hey, dabcan anigu weligay lacag diidi maayo, kow dheh. Yaan ahay markaan lacag diidaayo? Fariiso oo jaadkaaga tartiib u cun, walaalkaygiiyow.
Tani waxay caddayn u tahay sababta uu dembiga uga dhammaan doonin Daaqsan.
Bal fiirsha niman yahow, nin isagiiba jaad loo gaday ayaa warkaas dadka u sheegaya.
Bal dhanka kalena ka fiiri, Jooflow, annaga ma nihin cidda dembiga samaynaysa, annaga macaashka unbaa wax naga soo gaaray.
Waxaan rajaynayaa inaad sidaan u fakari doontid marka ay annaga lugaha nala soo gasho. Warfaa wuxuu samaynayaa ganacsi halis badan, waxa uuna kula jiraa dad khatar ah. Ma aqaan cidda ay yihiin, laakiin si kastaba ha ahaatee, bal aan jaadku cuno, berrita amuuraheeda ayay wadataaye.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo gal, wuu furan yahay albaabku.
Maama Maryan, sidee tahay maanta?
Asli, soo dhowow, waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Dabcan, waan kuu jeedaa gabadhaada Maryan waa la mehersaday oo aqalgalkeeda ayaa berito ah.
Waan ogahay, wakhti dheer ayay soo jiitantay. Dhib badan ayaa naga qabsaday reerka Cali. Hadda waan faraxsanahay maadaama wax kasta ay xasileen.
Farxad bay ii tahay qudhayda. Farxaddaas inaan aniga wax ka helo oo culayska i haystaa iga dago way fiicnaan lahayd. Waxaan qof u raadinayaa wiilka aan eeddada u ahay ee Dirir.
Xaaladdiisa ka warran, suu yahay?
Wuu rayn lahaa haddii uu xaas heli lahaa. Gabadhaada Bilan way soo laabatay, waana gabar gashaanti ah oo lama qabo. Ka waran haddii aan labadooda isu shukaamino?
Ma waxaad rabtaa inaan isku doorno Dirir iyo Bilan?
Haa, waa iga dhab.
Maxaan ku diidayaa? Weligay waan jeclaa Dirir. Waa nin aad u edeb badan oo mar kasta ka fakera bulshada.
Waan ogahay, nolol farxad leh ayuu siin lahaa Bilan.
Haye, waad og tahay, anigu go'aan kama gaari karo cidday carruurteedu guursanayaan. Talo uun baan ku leeyahay, waxaan u sheegi doonaa in Dirir uu yahay nin fiican. Go'aankana iyada ayaa iska leh.
Haa, waa runtaa, aniguba waan islahaa sidaas. Bilan ma u soo diri kartaa gurigayga galabta marka ay iskuulka ka timaado si ay u soo qaaddo digsiga weyn? Anigu waxaan ku dadaalayaa inuu Dirir guriga joogo xilligaas. Sidaas ayay ku kulmi doonaan labaduba. Wax shaqaynaya ma u egyahay qorshahani?
Wuxuu u egyahay qorshe aad u wanaagsan. Aan ka caawinno si ay isku arkaan labadoodu.
Insha Allah.
Anigu waxaan ahay xilgarad, xil dumar doondoonayo, xaddhaafkana aan aqoon, xuriyan ku dadaalayaa. Wuxuu xididkaygu rabo xooggayga aan saarayaa, haddii maalaygu xidho xoolaan doondoonayaa. Hibooy ma isdoonanaa, xurmooy ma isguursanaa? Sidee tahay, Abshir?
Waan fiicanahay, DSR. Heesta aad qaadaysa waa hees murug leh wallaahi.
Haa, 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 aad baan u murugsanahay. Qof aan aad u jeclahay ayaa la la'yahay.
Waxba kama ogi arrintaas.
Hibo waa gabar fiican oo aad u jecel bulshada. Haddana waxaa jira dad ayada raba inay dhibaato u geystaan.
Waan ka xumahay. Waan sii baxayaa.
Oo maanta iskuulka ma aadaysid? Dharkii iskuulka ma xirnide?
Haa, Nimco iyo anigaba waxaa noola soo buriyey lacagtii iskuulka.
Waa ka xumahay, Abshir.
Dhib ma leh, mar dhow waa laga baxayaa.
Annagoo dhan inaan sidaas u imaan qabno ayaa fiican. Adiga iyo saaxiibada haddaad maqashaan wax ku saabsan Hibo, waa ku baryaa, ma ilisoo socodsiinaysaa?
Waayahay, haddii aan wax maqlo waa kuu soo sheegi doonaa.
Mahadsanid, Abshir, waan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu xididkaygu rabo xooggayga aan saarayaa.
Haddii maalaygu xidho xoolaan doondoonayaa, hibooy ma isdoonanaa, xurmooy ma isguursanaa.
Sidee tahay, Mooge?
Waan fiicanahay, Cabdinuur. Dharka guddoomiyenimada degmada waad ku soo baxday, saaxiib. Aad si qurux badan oon caadi ahayn baad ugu soo baxday maraa waaxid.
Mahadsanid. Ma fiicna in la igu kaa ag arko anigoo kula hadlaya, weliba anigoo dharka guddoomiyaha degmada wata.
Isdeji. Aagga daaqsan dad badani ma yimaadaan oo waa aag nabdoon nabdoon, calashaan jawi deggan oo dad akhyaara isugu yimaadeen.
Waxaad tidhi war fiican ayaan kuu hayaa, warkaas ayaan halkan u imid ee soo daa.
Haa, runtii war fiican ayaan kuu hayaa. Dhammaan qoryihii hubka ahaa oo dhan noocyadii kala duwanaa waan wada iibiyey, saaxiib.
Waa war fiican. Waan ku faraxsanahay in maanta ay tahay maalintii lacagtana la siin lahaa.
Dabcan haa, waatan qaybtaadii ee hoo.
Waa maxay waxaani? Ma igu kaftamaysaa? Aawa lacagtaydii inteedii kale, Mooge?
Maxaad ka waddaa lacagtaada inteedii kaleeto? Intaasi waa qaybtaadii, Cabdinuur.
Mooge, kaftan wakhti uma hayo. Anigu xisaabta waan ku fiicanahay oo waxaani uma eka qaybtii aan xaqa u lahaa oo ahayd 50%.
50% ah? Ma xasuusto heshiiska noocaas ah. 80% ayaan lahaa, sababtoo ah aniga ayaa ganacsiga maalgeliyey. 20% ayaad leedahay maadaama aad adigu fadhiga lacagta ku cunaysid.
Waad waalatay. Heshiiskan 50 iyo 50 ayuu ahaa. Ma og tahay sida aan ugu ciyaarayo mustaqbalkayga shaqo marka aan kuu oggolaanayo in aad suuqa madow kaga ganacsatid, weliba anigoo kuu jeeda?
Waan ogahay, sidaa daraaddeed ayaan kuu siinayaa 20% faa'iidada aan helnay.
Waxaan rabaa 50%, wax intaas ka yar ma qaadanayo.
Saaxiib, madax adayga iska dhaaf. Ganacsiga waxba uguma turnid. Aniga weeye qofka hawsha culayskeeda haya. Salli calee.
Mooge, adigu nin sharaf leh ma tihid.
Adigu horta ma isu jeeddaa? Fadlan jooji warka bilaa micnaha ah. Aniga ha igu beer laxawsanin waxaas, Cabdinuur. Ganacsiga inta aan kuu baahanahay laba jibbaarkeed ayaad ii baahan tahay adigu.
Hadda wax kale ima siinaysid, soo maaha?
Haa, 80% anaa leh, 20%na adaa iska leh. Qaado ama ka tag, aday ku taalla.
Waan arkaa, dhowaan ayaan kula soo xidhiiri doonaa.
Waa tahay, waad qaadatay 20%. Way fiican tahay haddaad sidaa yeeshay. Teeda kale, waan ogahay inaad ii garaabi doontid oo aad ogaan doontid in aan anigu kaa saxanahay oo aan ahay shakhsi wanaagsan oo dabeecad leh oo dad la shaqayn leh. Waana kula soo hadli doonaa.
Mooge, qofaan afaarihiisa la soo gelin ayaad ku soo xadgudubtay. Halow, waxaan raadinayaa qof hawl guracan ii qabta. Mar dhow ii imaw. Anaa kuu soo sheegi doona meesha aan ku kulmayno ee nabaday. Waxaa kuu roon inaad u sii diyaargarowdid waxaa kugu dhici doona, Mooge.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Baaba Cali, weli waan rumaysan la'ahay inaad gabadha gurigooda soo booqatay aad weliba aniga ii sheegin.
Uma baahnayn in aan rukhsad kaa qaato si aan u sameeyo waxa uu wanaagga ku jiro.
Waa maxay wanaagga? Hadda qabiilka oo dhan ayaa nagu shactaraysanaya oo gadaasheenna naga xamanaya oo waxay leeyihiin go'aan ma laha, wiilkooda ayaa u taliya.
Maama Cali, way dhihi karaan wixii ay doonaan, waxba ii dhimi mayso, laakiin arooska iyo meherka wuxuu dhici doonaa berri, insha Allah.
Wax la aamini karo ma aha.
Maama Cali, nagu soo biir. Haddii kale waxaad noqon doontaa martida keliya ee aan ku faraxsanayn arooskaas. Inta aniga garabkayga ahna waa in ku wada faraxsan arooska.
Miyaadan ka warwarsanayn cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan? Bal ka waran qabiilkeenna haddii ay habaaraan dadka ka guursada qabiilada kale?
Alla ayaa nala jira. Eebbana ma jecla takoorka. Inaan Cali guurka u diidnana waa takoor. Alla ayaa naga badbaadin doona wixii cawaaqib xumo ah.
Muran lagaama helaya, sow sax maaha, Baaba Cali?
Maya, waxaan kugula talin lahaa haddaad aniga warkayga maqlaysid inaad sii diyaarsato, feeraysato dharkaad arooska ku imaan lahayd, maadaama uu arooska iyo meherkaba birri dhacayo.
Hawl fiican ayaad haysaa. Afar kale oo push up ah samee. Haye, 26, 27, 28, 29, 30. Shaqo fiican ayaad qabateen dhammaantiin. Maanta intaas ha inoogu ekaado tababarka.
Shaqo wanaagsan ayaad qabateen dhammaantiin. Waan fiirsanayay tababarka. Dhammaantiin waad i cajabgeliseen, xitaa adiga Abshir.
Macnaha waan ku raaci karaa markabka weyn ee aanaga sugayno, soo maaha?
Shaki kuma jiro middaas, Abshir. Waa hubaal inaad noo raaci doonto howlgalka burcadbadeednimo ee soo socda.
Waayahay, goormaan baxaynaa anaga?
Berito subaxii ayaan aadaynaa howlgalkeennii burcadbadeednimo. Waayahay, waan idin fasaxayaa si aad u nasataan. Halkan ayaan ku kulmaynaa berito subaxii hore. Warka ma ku cad yahay?
Aa, mudane.
Abshir, ma kula hadli karaa?
Haa, mudane.
Sidee tahay?
Waan fiicannahay. Berrito kadib waxaan heli doonaa lacagta iskuulka, soo maaha?
Waa runtaa, Abshir. Waxaan filayaa inaadan cidna u sheegin howlgalkeenna.
Maya, maya. Cidna uma sheegin. Hooyaday ayaa saaka i weydiisay meesha aan u socdo. Aniguna waxaan ku idhi bannaanka ayaan soo wareegayaa, wax kale ima sii weydiin.
Aabbahaana miyuu kaa shakiyey?
Maya, maya. Jaad cunis ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii uusan jaad cunin, guriga ayuu jiiftaa oo dhafarta jaadka ayuu ka nastaa.
Waa ceeb inteeda la eg.
Sidaas darteed ayay mas'uuliyadda iiga saaran tahay inaan hooyaday ka caawiyo lacagta iskuulka ee aniga iyo Nimco. Sababtoo ah haddaan caawin waayo, qofna caawinaya ma jiro.
Waa yahay marka, orod oo soo naso, soo noqo berrito subaxii hore.
Haye mudane.
Aniga laftayda caawa waxaan aadayaa carruurteyda. Ma rabo inaan noqdo sida aabbaha oo kale oo mar kasta iska maqan. Berrito ayaan is arkaynaa.
Nabadgelyo mudane. Musqusha ayaan galayaa, kadibna guriga ayaan aadayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko Bilan. Markii iigu kaa dambaysay waxaad ahayd gabar yar.
Sannado badan isma moogaanin, sow maaha?
Sidaas ayay u eg tahay. Markaas aad ayaad u yareed. Hadda guur ayaad diyaar u tahay.
Maryan ayaa ila wadaagi doonta arrimaha guurka ku saabsan, kadib ayaa go'aan ka gaari xilliga aan guursanayo.
Guurka xilli sax ah ma lahan. Wuxuu ku xiran yahay inaad heshid qof sax ah. Qofka saxda ah ayaanba soo xasuustaye. Waa kan wiilkii aan eedada u ahaa. Sidee tahay, Dirir?
Waan fiicanahay. Waan ku salaamay, Bilan.
Waan kaa qaaday, Dirir.
Oo labadiina miyaad istaqaaneen? Way fiican tahay haddii aad istaqaaneen.
Way fiican tahay ah. Maxaa jira, eedo?
Waxba. Bilan waxay hooyadeed u soo dirtay digsi weyn oo ay wax ku karsato.
Ma arooska iyo meherka birrita ayaa loogu talagalay?
Haa, aniga iyo adiguba waan aadaynaa.
Eedo, ilama fiicna inaan aado anigu. Waxaan hubaa in Maama Ceeble iyo Xaawakiin ay imaan doonaan. Ma rabo inaan xafladda kaa qaso.
Dirir, waan tegi doonnaa. Annaga lafteenna waana laga casuumay. Qof aan dartii oga baaqanayna ma jirto. Xataa adiga kama baaqan doontid.
Digsiga si aan sii baxee, ma rabo inaan sheekadiina idinka qaso.
Nagama qasaysid, ma ku fasaxayo ilaa aad shaah nala cabtid.
Looma baahna inaad shaax diyaarisid. Waa caadi, shaax ma rabo.
Waa markii ugu horreysay aad gurigayga soo booqatid. Waa inaad shaah cabtaa. Labadiina sii sheekaysta oo isbarta. Jikada ayaan aadayaa, shaah ayaan soo diyaarinayaaye.
Marka, oo ma ilaa xadkaas ayaad adiga iyo Xaawakiin isku xumaateen?
Waxaan isku dayayaa inaan carruurtayda aan helo.
Haa, ma jirto si aad labadiinuba u wada farxi kartaan. Hal qof uun bay guushu raacaysaa.
Mawduucaasi ma naga beddeli kartaa fadlan? Waan ku baryayaa. Waa mawduuc dhegtayda diidayso.
Haa, waan ka xumahay dhibka ku haysta.
Waad mahadsan tahay. Ma adiga?
Ma adiga?
Waan ka xumahay.
Adiga ku hormar.
Waxaan kuu sheegayaa. Waa ka xumahay. Adiga ku hormar.
Waad ku hormari kartaa adiguba.
Adigaa marti ii ah ee hadalka ku hormar.
Waayahay. Ma dareemaysaa in eedadaada ay isku keen shukaaminayso?
Ma soo dhowaysanaya anigu taas.
Hooyaday xitaa way la ogtahay arrintan, oo iyadaa ii soo dirtay digsiga, weliba hadda soo qaad ayay igu tiri.
Anigu kula mid ayaan ahay. Eedda ayaa i tiri hadda guriga imow.
Wah, hooyo gabdhaheeda mid ka mid ayaa beri la guursanayaa. Maxay ka wadaa cadaadiska?
Marka ma u malaynaysaa waxa ay samaynayaan inay tahay wax xun?
Ma aqaano. Maxay kula tahay adiga?
Aniga xataa ma aqaano, laakiin haddaan isku dayo, wax xun ma ahan waxa ay samaynayaan.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Icaawiya, icaawiya, alla dadow icaawiya. Abshir, waan maqlaa saanqaadkaaga. Yara caawi Abshir.
Maya Hibo, kuma caawin karo xataa haddii aan rabi lahaa.
Sabab, maxaadan ii caawin karin Abshir? Waad ila joogtaa. Waxa keliya ee aad samaysaa, xarigga uun iga jir Abshir.
Ma samayn karo Hibo.
Allah, haddii aad sidaa yeeli weydid, way i dili doonaan Abshir.
Waan ka xumahay Hibo. Kuma ciyaari karo wax kasta oo aan soo sameeyey. Aniga iyo walaashay waxaan u baahannahay lacagta iskuulka.
Abshir, wakhti fiican ma haysano. Waxa saxda ah samee. I badbaadi inta uusan imaan mid ka mid ah tuugada burcadbadeedda. Halkan intuusan noogu imaan. Marka aan halkan ka baxno, ayaan kuu qorshayn doonaa lacagta iskuulkaaga. Anigaa kaa ballan qaadaya midaas Abshir.
Qof kasta wax isku mid ayuu ii sheegayaa, wuxuuna i dhahaa wax baa kuu qorsheynayaa. Xataa hooyaday sidaas bay i dhahdaa, laakiin bal i fiiri, anigu weli iskuul ma aadin. Weli guriga baan joogaa, lacagtan iskuulkana lama hayo.
Abshir, waan dadaalayaa intii karaankayga ah si aan kuugu helo lacagta iskuulka. Aniga ayaa kaa ballan qaadaya taas.
Maya, qofna kuma tiirsanaan karo. Aniga ayaan shaqaysanayaa. Mustaqbalkayga iyo tan walaashay Nimco gacantayda ayay ku jirtaa. Aniga ayaa mas'uuliyaddan iska saaraya.
Ma aha Abshir, adiga weli carruur ayaa tahay. U dhaaf dadka kaa waaweyn. Ha kaa taxadaraan Abshir.
Waan isku dayay inaan sidaas yeelo. Dadka waaweyn waan u dhaafay inay iga taxadaraan. Laakiin bal i fiiri meesha aan ku dambeeyo. Aabbahay maalintii oo dhan jaad ayuu iska cunaa. Aniguna waa ikanaa oo waxaan rabaa inaan sameeyo howlgal burcadbadeednimo si aan ugu heli lahaa lacagtii aan ku bixin lahaa iskuulkayga iyo kan Nimco.
Waddo khatar badan ayaad ku socotaa Abshir. Ha yeelin sidaan. Waxay u badan tahay inaadan lacag ka heli doonin. Madaxa burcadbadeedu wuxuu dadka u sheegaa been cad. Lacag kuma siin doono. Waad ku dhiman doontaa meeshaas Abshir.
Mar kasta waan rafaaday. Hooyaday ma heli doonto lacagta iskuulka. Micnaha iskuulka waan ka hari doonaa oo sida aabbahay oo kale ayaan khasaari doonaa.
I caawi Abshir. I caawi si aan kuu caawiyo adiga.
Wakhtigeedii waa la dhaafay. Waan ka xumahay. Marka hore waa inaan ka fikiraa noloshayda iyo tan walaashayda. Macsalaama Hibo.
Abshir, Abshir, Abshir soo laabo. Halkan habeen kale ma sii seexan karo. Waan ku baryayaa.
Xayawaanada duurjoogta ayaa i cuni doona Abshir. Waan ku baryayaa. Godkaan habeenkii madow. Abshir, waan cabsanayaa. Waan ku baryayaa Abshir. Abshir, Abshir, waan ku baryayaa, ii naxariiso. Abshir, waan ku baryayaa Abshir. Waan ku baryayaa Abshir.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Guriga Dirir eedadii waxaad u aaday in aad digsi ka soo qaadatid, kadibna in aad iska joogtid ayaad go'aansatay, soo maaha?
Warkan ma aamini doontid. Waxaan u malaynayaa in hooyo iyo eedda Asli ay rabaan in aniga iyo Dirir isku kay shukaamiyaan.
Ma runbaa? Oo hooyo sidaas ma samayn kartaa? Way og tahay in Dirir iyo Xaawakiin ay yihiin ama ahaayeen ama wax kasta oo ay yihiinba. Wuxuu doonaba ha ahaadee, way isjecel yihiin labadaas qof.
Xaawakiin waxaa qaba Mooge, sow iyada marar badan Mooge ma dooran oo Dirir kama tagin.
Waan u jeedaa in meesha qof uu difaac ku jiro. Waxaan u malaynayaa in aad Dirir la soo kulantay.
Haa, waan la kulmay. Runtii waa nin fiican. Aad ayuu akhyaar u yahay, aadna wuu u qurux badan yahay. Dhibna uma arko inaan sii barto isaga.
Waxaan u malaynayaa in ay Xaawakiin weli jeceshahay.
Marka, ma wiilka maskiinka ayay rabtaa inuu iskaabul iska sii ahaado ilaa iyo inta ay ka soo go'aansanayso inay noloshiisa ku soo laabato?
Uma malaynayo in labadaas qof la kala geyn karo Bilanay, ilama aha.
Haye, hal si un baa lagu ogaan karaa in midaas sax tahay iyo in kale, soo maaha?
Waayahay, ee hawsha bal deji, ma rabo in meherkaaga looga xaajoodo arooskayga berrito.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa tan lacagtaada barkeed, barka kalena waan ku siinayaa marka aad hawsha ii dhammaysid.
Lacagtaanu way ka badan tahay wax qof lagu dilo, Cabdinuur. Qofka la dilayo waa qof muhiim ayaan u malaynayaa.
Haa, waa qof muhiima. Waxaa laga yaabaa inuu kula hadlo oo uu wax kale kuu sheego. Waa nin aad xariif u ah.
Waaba sababta aad shaqada ii siinaysid. Aniga wax iga fiican hawshan ma jirto, Cabdinuur.
Fadlan ma joojin kartaa magaca aad iigu yeeraysid? Ma rabo in qof ogaado inaan anigu ka dambeeyo arrintan.
Laakiin isagu wuu ogaan doonaa inaad adigu ka dambayso.
Wuu ogaan doonaa. Sidaa daraaddeed ma rabo in wax qalada dhaco. Waa inaad geeri ku hubsataa. Geeri nafta ha uga tegin. Ma fahamtay?
Igu halay. Marka yaa waay qofka aad rabto in nolosha la dhaafiyo?
Mooge. Afaarahayga ayuu soo galay, dib uma laabanayo. Mooge dil oo madaxiisa ii keen.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, xaaladda Daaqsan way sii cakiran tahay. Ama ogaanay inaad dhegaysatid xalqada soo socota si aad u ogaatid dhammaadka sheekooyinkaasi. Tolow, Mooga ma ka badbaadi doonaa shirqoolka? Maanta waxaan aragnay madaxa burcadbadeedda oo ka faa'iidaysanaya carruurnimada Abshir. Halkan ayay ku qotontaa su'aasheenna maantay. Maskiinkii yaraa ee Abshir waxaa dibin u dhigay madaxa burcadbadeedda oo wuxuu hadda ku dhow yahay inuu galo qaladkii ugu weynaa noloshiisa. Maskiinkii yaraa ee Abshir waxaa dibin u dhigay madaxa burcadbadeedda oo wuxuu hadda ku dhow yahay inuu galo qaladkii ugu weynaa noloshiisa. Maxay kula tahay inay waalidiintu sameeyaan si ay carruurtooda uga ilaaliyaan ragga halista ah sida madaxa burcadbadeedda oo kale? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Way inoo farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda sil xilligan oo kale. Nabaday.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubta saxashawa sahanka nolosha.